Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha Ogost ee sanadka 2023, waxaanu qaybinaynaa raashin loogu talagalay caruur agoon ah. Qoysaskan waxay ka socdaan caruur agoona ayaa raashinkan loogu soo deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hal qof oo muxsina ayaa la soo baxay raashinka. Halkaa qof waxa weye waa gabadh muraad bay leedahay. Gabadhaas xataa magaceeda imay soo sheegin. Waxay tidhi uun agoon baan una niyeystay oo nadar ugu galay, waajib bay u noqotay. Marka agoon cid aan ahayn lama siinaynin. Marka inantaas waa waddanka Jarmalka joogta, waxa ay alxamdulilah la soo baxday raashin ku filan 28 qoys oo agoona. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Raashinkaa ay la soo baxday wuxuu ka kooban yahay bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid, sharaab iyo markaa weliba shaah madow. Waa alxamdulilah, qoyska way iskaga filan tahay. Weliba zamankan iyo wakhtigan aynu joogno iska xilli adaga ayay la soo baxday. Qofkana marka sadaqadu uu la soo baxo xilliyada adag, Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala in ay tahay xilliga adag ee duruufta iyo xaaladdu ay jirto, waa marka Ilaahay caqabaadka waaweyn ee qiyaamaha uu kaga fujiyo qofka muslimka ee la soo baxay xilliyada. Faku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Saasuu aayaddaasu Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Maalin ay juuc ama gaajo ama baahi ay jirto, qofka quudiya dad masaakiina ama wax siiya agoon wax siiya, waxa ay ka badbaadisaa buu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala caqabadaha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee qiyaamaha. Marka gabadhaa walaasheenna ah ee muraadka leh ee la soo baxday xilliga adag ee duruuftu ay jirto adagi, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigeeda iyo kawaalidkeeda Allaha ku dhaafo. Raashinkaa ay ula soo niyootay carruurta yar agoontaana Ilaahay ha u aqbalo, wax ka khayr badanna Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacala muraadka ay leedahayna muraadkeedoosan gacanta midigta Allaha uga dhiibo. Muraad bay leedahay xaqiiqatan, dhowr jeer bay igu celcelisay oo ay tidhi muraad baan leeyahay. Muraadkaas ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaa badan leh ee caajilka ee degdega ah Ilaahay subxana wa tacala gacanta midigta ha uga dhiibo. Inantaa xataa magaceedii iimay sheegin, magaceedii ma garanayo. Waa gabadh muslimada, waa gabadh walaasheena. Ilaahay ha u aqbalo jalla wacala. Idinkana Allah idinku anfaco, u soo duceeya insha Allah. Inantaa u soo duceeya, khayr Allaha siiyo. Xilli aad u adag bay wax la baxday, maasha Allah. Marka Ilaahay iyadana muraadkeeda ha siiyo. Kolley sharciyada wadamada Yurubtuna way iska adag yihiin. Sharcigana haddii muraadkeedu yahay sharciyadaana Ilaahay ha u fududay, hadduu yahay muraad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon macsin lahayn gacanta midigta ha ka siiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.